Kusoo dhowaada Qaraax Tube. Fadlan subscribe dheh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, oo la wadaag asxaabtaada, u share gareey, like-na saar muuqaaladeena. Mahadsanid. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin kooban oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo xirmay. Xalay ayaa lasoo gabagabeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. 62 maalmood ayuu guud ahaan furnaa suuqa Yurub. Kama hadlayo kuwa xirmay bishaan markay bilaabanaysay ama bishii dhammaatay bilowgeeda, sida horyaalka Ingiriiska oo markaas xirmay iyo 18-ka horyaalka Spain ee La Liga xirmay. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan suuqa kala iibsiga ee Yurub ee furmay bishii Julaay, bishii Juun iyo Julaay iyo Agost furnaa 62 maalmood. Waxa ay qarash gareeyeen kooxaha lacago badan. Haddii aan ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Madrid ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka tegay ciyaaryahaano muhiim ah. Horyaalka Spain ee La Liga weliba wuxuu noqday horyaalka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Morata ka tegay, Jamesa ka tegay, Neymara ka tegay. 222 milyan keliya waxaa lagu qaatay Neymar oo PSG ku biiray, Barcelona ka tegay. Laakiinse sanadkan waxaa horyaalkaas kooxihiisa ay qarash gareeyeen 555.5 milyan oo lacagta yuroga ah ayaa ku baxday. Maxaa isbedelay sanadkan? Florentino Perez kooxdiisa ayaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Yurub waxa ay ku qarash garaysay 133.5 milyan. Waxay ku soo qaadatay ciyaaryahano muhiim ah. Cristiano Ronaldo marka kuwaad iska iibiyeen oo 117 milyan laga siiyey Juventus. Ciyaartooyda akadeemiyada kasoo baxday ee la iibiyey waxaa ka mid ah Omas Mascarella oo 10 milyan ah, Toro oo 3.5 milyan ah, Lenhart oo 2 milyan ah iyo D Thomas oo 1 milyan amaha ku aaday. Waxay soo qaateen Vinicius Junior oo 45 milyan ku fadhiya, Thibaut Courtois oo 35 milyan ku fadhiya, Odriozola oo 30 milyan ku fadhiya iyo Mariano oo ku fadhiya 21.5 milyan, Lunin oo 8.5 milyan ku fadhiya. Barcelona aan fiirino. Kooxda ka dhisan gobolka goonigosadka jecel ee Catalan 125.90 milyan ayay ku qarash garaysay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxay la soo wareegeen Malcom, Lenglet, Arthur iyo Arturo Vidal. Waa in ka yar sanadkii lasoo dhaafay, sababtoo ah sanadkii lasoo dhaafay oo ay Coutinho iyo Ousmane Dembele iyo ciyaaryahano kale ay keensadeen, waxay ku qarash gareeyeen suuqa 207.5 milyan oo lacagta yuroga ah. Sidaa darteeda waxaa u dhexaysa lacagtaas 43.7 milyan oo lacagta yuroga ah ayaa u dhexaysa ilaa 82.7 milyan marka la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafay. Kooxaha kale ee horyaalkaas ka dhisan, Atletica ka mid a. Atletico lacag badan ay sanadkan suuqa geliyeen, waa 123.5 milyan oo lacagta yuroga ah, balse ciyaaryahanay soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Horyaalka Ingiriiska, horyaalka La Liga, Serie A, Ligue 1-ka France, dhammaantoodii lacago badan ayaa lagu qarash gareeyey. 1.49 milyan, 1.419 milyan ayaa lagu qarash gareeyey horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale Serie A-da 1.142 milyan ay qarash gareeyeen oo euro. La Liga 893.620 milyan oo euro. Ligue 1-ka Faransa 563 milyan 936 ayay qarash gareeyeen. Bundesligaha Jarmalkana 495,600 oo euro ayay qarash gareeyeen. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Fadlan subscribe leh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Like-na saar muuqaalkan oo la wadaag, u share garay asxaabtaada. Mahadsanid.